Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaadhay degmada Yoocaale ee gobolka Jarar, isagoona u dhagax dhigay dugsi sare iyadoonan hore u lahayn wax dugsi sare ah. Ayaa waxa uu sheegay in degmadani ay ka soo daaheen una baahan tahay anteeno, si deg degana loogu sii dayn doono. Geesta kale, waxa uu sheegay madaxweynuhu in loo samayn doono dhaambiyood ay bulshadu ka cabbi doonto.
Waxaa aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta dhagax dhigno dugsiga sare degmada Yoocaale. Degmada Yoocaale waxay ka mid tahay degmooyin kooban oo aan lahayn dugsi sare. Runtii waad garan kartaan marka meelaha qaarkood hal degmo gudahood laba saddex iskuul inay ku jiraan laga yaabo, in degmo dhan ayna yeelanin arrin yaab labay ahayd. Waxaan isleeyahay dib uga dhacay xilligiisii oo horraantiis mashaariicdii la sameeyey lafteeda in lagu darahayd, maadaama degmo dhan ay tahay, shacabka ku nool iyo tirada ku nool iyo ardayda aan arkayni uu soo daahay baan odhan karnaa mashruucani. Laakiin alxamdulilah haddii haddaba la dhagax dhigay. Yoocaale waxaa kale oo qorshaha ugu jira in loo sameeyo dhaam weyn oo magaaladan saad ku aragtaan barkaday ka cabtaa. Marka dhaam baa jira iyaguna loo samayn doono. Dhagax dhigga maana ka soo gaarsiin maadaama muxuu ahaayey mashaariicdii qorshe ahaan hadda uu ku jira, laakiin miisaaniyadii aan la ansixinin. Waxaa qorshe noo ahaa inta maaragtay inaan yar sugno, laakiin waan dhagax dhigi doonaa isagana haddii la yidhaah. Waxaa kale oo shaqada bilaabi doonta anteenada oo isgaarsiinta berri ama saa dambe haddii la yidhaah. Maanta inay xilligan aan kusoo beegnay ahayd, laakiin dib u dhac waa ka yimid leyrka 24-ka saac ahaa oo isaguna soo gaadhay diyaara. Marka leyrkaas iyo anteenada iyo dugsiga sare iyo dhaamka hadday heshay Yoocaale, waxaan is leenahay meeqaamkii degmonimo ee ay lahayd way u qalmaysaa ama xaqeedi way helaysaa.
Geesta kale, waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdiqaadir Maxamed, waxa uuna yidhi:
Degmada Yoocaale dugsigii sare ugu horreeyey aan u dhagax dhigayno. Yoocaale runtii wuu ka dib dhacay, wuuna u soo horumaray. Markaan leenahay uu ka dib dhacay, xukuumaddu muddaday jirtay caqabado badan oo haystay xagga waxbarashada iyo deegaanka oo dhan baahidii ka jirtay iyo isku dayeysay inay kofargarayso. Saa daraaddeed xilligan uu yimid dhinac ahaan markaan ka fiirino uu ka dib dhacay. Dhinaca kale, Yoocaale maanta waxay nasiib u yeelatay inuu yahay mashruucan maanta la dhagax dhigayaay mashruucii iskuul ee sare ee ugu horreeyey ee gobolka Jarar uu madaxweynuhu dhagax dhigo. Saa daraaddeed waxaan leenahay Yoocaale xagga nasiib bay ku leeyihiin. Waxaan ka codsanaynaa bulshada reer Yoocaale, iskuulka maanta loo dhagax dhigay waxa uu baahi tiri doonaa dhammaan 17-ka qabale ay ka kooban tahay degmada Yoocaale. Waxaa dhici jirtay ardaydu marka ay sideed gaadhaan kala bar ka badan drop out bay noqon jireen ama waxbarasho mayna heli jirin. Intii awoodda waxaa loo geyn jiray Awaare iyo Dhagax Buur. Marka maanta alxamdulilah masaafadii intaa laakayd ayaa laga soo koobay. Mashruucan wuxuu socon doonaa muddo 8 bilood haddii la yidhaahdo, waxaana ku bixi doontaa lacag dhan 9,500,000. Marka waxaan leenahay waa guul u soo yeetay muddada dadka reer Yoocaale inay ilaashadaan, ay dareemaan xaqlanimo, ay dareemaan mashruuca ninka dhisay kula xisaabtamaan, markuu dhammaadana ardaydii loogu talagalay inay kalamaan ka codsanayna.
Muscab Mustafe, RTN TV, degmada Yoocaale, gobolka Jarar.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.
Somtel.
Somtel.
Isgaarsii socdaasho satellite-ka lagu xiray sakankaa go'en bay Somtelna siisay. Kaalayo la saaxiib. Somtel waxay idin haysaa internet xawaare sare leh. Ku shubo $5 oo keliya oo hel 6 GB. Ku shubo $10 oo hel 13 GB. Ku shubo $20 oo hel 28 GB. Ku shubo $30 oo hel 40 GB, adiga oo kaga shubanaya adeegga casriga ee eDahab. Sidoo kale ku raaxayso adeegga Muraad. Muraad, ku shubo $3 oo hel 1000 daqiiqo oo ku hadal ah. Ku shubo $5 oo hel 2000 oo daqiiqo. Wow, kala xiriir faahfaahinintaas dheeryana nambarka macaamiisha ee shaashadda kaaga muuqda, 151 ama 152. Ku raaxayso simkaarka Somtel. Somtel.